Maalmihii lasoo dhaafay waxaa saansaan colaadeed laga dareemayay jiidda hore ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ee deegaanka Tukaraq, waxaana wararka deegaankaasi ka soo baxaya ay sheegayaan inay saaka foodaystareen qaar ka mid a ciidamada labada dhinac. Balse dagaalkaasi ayaa dad goobjoogayaal ah oanu khadka teleefonka kula xidhiidhnay ay noo sheegeen in ay fooda isku dareen ciidamo sahan ahaa oo labada dhinac ka kala socday. Isku dayo aanu la samaynay saraakiisha labada dhinac ee ciidamada kala hogaaminaysa ayaana noo suuragelin, waxaase wararku sheegayaan inay jiraan dhaawacyo labada dhinac soo kala gaadhay.
Xagga Tukaraq waa degantay, waxba kama jiraan. Xoogaa furin weeye, meel gutoorisoor fadhiyaan weeye. Wax dhiboo ka dhacay saa turtur waa dhacay, laakiin wax dagaal oo hadda socda ama wax carqaladoo ka taagan ma jirto. Waxaan maalin kasta dhaco dee idinku dadka hal wax maqashaan, media waa buunbuunisaan, laakiin wax halkaa culaysu naga saaran ka qaran ahaan iyo ka ciidan ahaanba ma jirto intaa.
Maalmihii lasoo dhaafay waxay soo tariyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee aagagaasi ka jira, iyada oo la filan karo in saacad kasta uu dagaal ka dhex qarxi karo labada ciidan ee Puntland iyo Somaliland. Xiisadda colaadeed ee labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamada milateerka Somaliland ay kal hore hadaaya la wareegeen deegaanka Tukaraq oo gacan ku-haynteeda ay hore u maamuli jireen ciidamada Puntland, kuwaasi oo u yaalay kastam ay Puntland cashuurta kaga qaado baabuurta u kala gooshta gobolada Puntland iyo Somaliland. Balse wararku waxay sheegayaan in saansaanta colaadeed ay sababtay barakac ay sameeyeen dadka deegaankaasi, kuwaas oo ka cabsi qaba inay saamayso dagaalka ama colaadda u dhexeeya labada dhinac. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee Saab, Laascaanood.